Tartankan oo u dhexeeya dhammaanba fardooleyda gobollada Somaliland ayaa waxaa maanta laga shaaciyey gudaha magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey dhalinyaro isxilqaamayaal ah oo tartankan doonaya in markii ugu horreysay lagu qabto Somaliland. Waxaana ka soo qayb gelaya dhalinyaro iyagu gamaanka ama fardaha aad u taqaano oo tartankani ka qayb qaadanaysa, kuwaasi oo ka kala socda gobollada Somaliland. Munaasabadii tartanka lagu shaacinayey ayaa lagu qabtay gudaha garoonka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana ugu horreyn baa madasha ka hadlay Sheekh Aadan Cabdikariin Abyad iyo Salebaan Cali Maharajaan oo ahaa raggii ay ka soo maaxatay fikraddani, waxayna ka sheekeeyeen sababta ku kaliftay inay tartankan qabtaan iyo habka ay doonayaan inuu tartankani u dhaco oo ay uga qayb qaataan tartamayaashu.
Tartanka fardaha gamaan oo markii ugu horreysay ka qabsoomaya geyiga Soomaali ay degto ayaa insha Allahu tacaala dhici doona. Sidaynu wada ogsoonnahay, ciyaaruhu way qaybo badan yihiin. Ciyaaraha waxaa ka mid ah in lagu tartamo fardaha lagu tartamo. Bandhigga noocan oo kalea ama tartanka noocan oo kaleayna waa mid caalamiya oo ka qabsooma waddamada Carbeed, kuwa Yurub, Maraykan iyo dunida oo dhan. Somalilandna waxay noqotay waddankii ugu horreeyey ee qabta geeska Afrika haddii la yidhaaho fardaha iyo tartankiisa ama in lagu tartamo fardaha.
Dee bushaare wanaagsan baan leenahay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda inay ka soo qayb galaan haddii Ilaahay ka dhigo geyiga Somaliland oo dhan 22-ka bisha 11aad ama 22 December haddii Ilaahay ka dhigo, oo ku beegan maalin Jimco ah, uu qabsoomi doono tartankaasi haddii Ilaahay ka dhigo wejigiisa koobaad. Barnaamijkuna waa barnaamij ballaaran, muddana soconaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhankooda waxaa iyana munaasabadda ka hadlay rogcadayaal dhanka isboortiska ah ama ciyaaraha kala duwan ah iyo weliba dhaqanyaqaan aad u yaqaana fardaha iyo tartanka gamaanka, waxayna ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay in tartan farda ah lagu qabto gudaha Somaliland.
Waana ciyaar taariikhi ah oo maanta inay ka bilaabato dalkeenna Somaliland waxay astaan u tahay nabad. Waxaan leeyahay, anoo raacaya odayga hadda baaqa jeedinaya, anigu waxaan leeyahay oo keliya nabad baynu ku caanamaallay. Nabadi waa nolol, aynu wada ilaashano kulligeen, siyaasiga ka kursi doonaya, ka ku fadhiya iyo ka shicibkaa intaba nabaddu waa u dan. Waxaan leenahay Somaliland Ilaahay nabad buu siiyey ay ku caanamaashay, Ilaahay ay noogu wado. Waynagaa gaadhnay inaynu fardi ku tartanno oo aynu ku ciyaarno. Halka aan ka sii wadno, insha Allah waxaa lagu qaban doonaa tartan caalami ah halkan. Inamada soo qabtayna waxaan leeyahay arrintaa hadda abaabulayna taariikhda gasheen, waana mahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa in dadkeennuna ay aad uga soo qaybgeli doonaan si ay u daawadaan. Waxaana doonayaan dhallinyaradu ay ku mashquulaan fardafuulka, kubadaha iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ragga soo qabanqaabiyey tartankan isaga ah. Waxaanu noqon doonaa mid aad u xiiso badan runtii.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, waxaana uu sheegay inay muhiimad u leedahay wasaaradda iyo weliba sidoo kale dowladda inay arkaan tartamo noocani oo kale ah oo ka dhacaya gudaha Somaliland, maadaama markii hore laga fiirsan jiray shaashadaha.
Baynu mahadnaqaynaa mar labaadka, waxaynu mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa runtii dhallinyarada qiimaha iyo qaayaha badan ee runtii soo abaabushay tartankan runtii ku cusub geyga Somaliland ee ah tartanka fardaha gamaan, oo runtii aynu rajaynayno inuu Jimcaha qabsoomo. Runtii ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Runtii horena waan la shaqeynay, imkana waan la shaqeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto ciyaar ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan ee runtii Somaliland soo maray ee taariikhka. Runtii dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa kuwa Hargeysa ku nool runtii inay si fiican uga soo qayb galaan oo daawasho fiican runtii ka sameeyaan.
Ninkan ayaa ka mid ah ragga ka qayb qaadan doona tartanka maanta hordhiciisa la shaacinayo. Waxaanu wax ka weydiin doonaa bal hadda noocyada fardaha iyo tartankan uu ka qayb qaadanayo. Haye walaal, magacaaga?
8 jir baan ku barta oo kaga adkaada, ilaa iyo haddana waa fuushanay, 45 baan jiraa. Aqoon fiican baan u leeyahay, maasha Allah.
Bal noocyada fardaha iyo nooga sheekee iyo
Midabadooda lama koobi karo, aad bay u badan yihiin. Baroor, xamar, xamarkoo dee 10 nooc u kala baxaya: baroor, ashkir, qaaje, caynab, ashkir, haddii Ilaah waa kuriya, bulaale, midabo badan buu kala baxaya, lama koobi karo. Faraskaygan waxaa la yidhahdaa casaawiir xamar cad, xamar cad casaawiir raacsan weeye waka.
Tartankan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah, waxaana la wada sugayaa xilliga uu bilaabanayo iyo cidda ku foosi doonta. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, ALTV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.